Barasaabka gobolka Sool uu weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa maanta booqasho ku gaadhay xarunta garsoorka ee maxkamadaha ee magaalada Laascanood, wuxuuna kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta bahda garsoorka ee gobolka Sool uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Diiriye Cilmi. Kulan qaatay saacada kabacdina ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, Cali Saleebaan Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood, Xasan Maxamed Warsame, iyo weliba xeerraaliyaha gobolka Sool ayaa iyaguba intooduba ku dheeraaday howlaha ay u hayaan qaranka, gaar ahaan bahda garsoorka.
Maxkamadda shaqadeedu way badan tahay, waayadta aad bay noogu badan tahay shaqadu, jaamku aad buu noogu badan yahay, culeysku aad buu noogu badan yahay. Maxaa ahaatoy, anana intii itaalkaya ah waa dadaalaynaayo, waanu shaqaynaynaa. Maxaabiista hadday tahay oo loo shaqeeyo, hadday tahay xukun suge iyo hadday tahay kuwo xukumana aba, si toosaa dacwo shaqadooda u socotaa. Tii madaniga ahayd ba iyana barbar socoto oo runtii aad iyo aad dhib noogu haysa iyana oo dhulku ha u badnaadee.
Taliya qaybeedka maanta booqashada inagu yimaadeen waa midaan ku faraxsan nahay inay u kuurgalaan oona soo booqdaan oo ogaadaan bal garsoorka howlaha ka soconaya. Waa midaan aada ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Saa sheegteen weeye guddoomiye, cadaaladdu haddii cadaalad weydo magaaladu, dad bulshadu weydo, dee waa iftiinkii cadaalad ummadda weeye. Annaga waxaanu ballan qaadanaa intii taalkayaga ah inaan ummadda cadaalad u garsoor.
Baynu degana oo xuduuddii bayna saaran, xuduudduna had iyo jeer dhulka way ka hawl badan tahay, way ka dembiye badan tahay. Maxay ahayd toy, waxaa ku badan dembiyadan la yidhaahdo tahriibta, kuwa kan cashuur lafakashada, kuwa tarebaanka, dembiyadaas aada ugu badan.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyay garsoorka sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan.
Barasaabka iyo anigu booqashaan idinku nimi. Inagu dee waa wada shaqaynaado, hadba meesha wax isla marayaan waa ognahay, oo marka dee xoogaal baynu nahay. Runtii hawshuna waa inugu wada badan tahay oo waa inugu wada badan tahay, waanana wixii maaragtay dee qabashadii baanu xilsaaranay, idinkuna xukunkii. Marka xaggaa dee iskuga hawl baynu nahay. Yeelkeeda dee marba in laysoo booqdo layska warhayaa waa muhiim. Marka imaanka saaka dee booqashuu ahaa in barasaabka laftiisu dee uu xoogaal noqdo, maadaama dee booliiska iyo garsoorku iyo xeeraanta iyo waxu dham ay xoogaal isu yihiin, bal guddoomiyaha gobolkuna inuu dee xoogaal noqdo oo howlaha aynu hayno iyo meesha maaragtay wax marayaan iyo uu la socdo unbaa muhiim ah.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Diiriye Cilmi, ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey booqashada uu soo booqday maamulka gobolka Sool uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha qaybta ay ku soo booqdeen.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii saaka aad bay farxad weyn noogu tahay iyadoo gudoomiyihii gobolka Sool iyo taliyihii qaybtu ay booqasho noogu yimaadeen annagoo garsoorkii ah iyagoo wada socda. Awal annagoo mar markaan doonay iyo mar kastaba aan wada shiro iska warhayno, haddaan saaka xafiiska noogu yimaadeen nagu soo booqdeen, arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay weeye. Waan nooga mahad celinaynaa in mar walba dadka mas-uuliyiinta iska warhayaanoo xafiisya isugu tagaanoo bal wixii sida loo shaqeyno soo eegaanna, dee wax maaragtay wax arrin aad u wanaagsan weeye. Aduhu si hay garansiiyo oo dee cadaaladda ugu dhow ama cadaaladda ay waafajinayaan ayay u kala saaraan. Wax kastaba qofkaas hadduu sharci la yimaado ama sharcigiisu uu dee sax noqdo, dee saa magaranaysaa weeye. Dacwadaha ciqaabtuna inaa saas le weeye, waa jiraan, waa fara badan yihiin. Kufsigii baa jira, tuugadii baa jirta, dilkii baa jira oo intaa magaranaysaa dee dadku waxbaa intaa kala gaadhaya.
Gebagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Tiwile, ayaa uga mahad celiyay bahda garsoorka shaqada adag ee 24-ka saacadood ee u hayaan qarankooda iyo gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Kolley saakalkan maxkamadda gobolka Sool waxaan kusoo gaadhnay booqasho aanu runtii meelo badan baan kusoo marnay. Waxaanu ugu kurgelaynaa kolley xaaladdu sida u socoto. Saynu ognahay, maxkamaddu waa meesha ugu muhiimsan ee cadaaladda iyo xukunka saliimka ee biniaadamku qanco ee kala saaridda iyo garnaquba ay ku saabsan yihiin. Waana halka ugu habboon ee runtii annagu shaqada aanu qabanno iyo waxa afka dastuurka iyo nidaamka ilaalintiisa iyo xeerarku dhaqanka iyo cadaaladda iyo garsoorkuba.
Marka haddii garsoorku hagaagana, inagu dhan baa hagaagana. Ilaahay marka waxaan ka baran, waxaan ka mahad celinaya kulle shaqada adag aad haysaan. De waa waqti shaqaanaad kusoo beeganay, kiisas baad ku jirteen, howlka maxkamadda kulle waa buuxay, shaqo fiican baa ka socotay. Uun de waxaan kolley idinkula talinayaa uun, waxaa Soomaalida waxay tirahdaa cidna uma maqna cidna uma qodne. Bulshadu deegaanka ku nool ee gobolka Sool dhammaantood idinkoon bayd soo eegaysaa, hadday garsoor noqoto iyo haddii cadaalad noqotaba. Marka amba waa feynay, waxba yaan la farin baa la yidhi. Muxuu yidhi ninka jiray? Ilaa yidhi eexna ha igaga tegin, aqoon la'aanna ha igu cadaabin. Marka xukun la gelayo, marka waxay la tahay maanta dee idinkaa nooga aqoon badan sharciga iyo nidaamka iyo waxa uu yahay, idinkaa cadaaladda iyo wanaagga nooga in la yidhi garnaq oo dee gar laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Kolley qofunbaa wax tirsanaya marka gar la noqo, laakiin cadaaladdu saasay ku jirtaayo xarjiyeedku inay soo dhicin, go'aamadu inay degdegaan uun, go'aamada iyo xukunada aad gaadhaysaan inay degdegaan oo markiiba soo baxaan, si aan xukuumadda usii jiitamin. Markasta xukunku sii jiitamo, waxaa dhacaya magaranaysa isqaqabsiga iyo kala fogaanshaha. Laakiin dadkeenuna runtii bulshada gobolka nool fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay maxkamadda ha lala shaqeeyo. Dad wanaagsan baad u tihiin 90% inta badan anu intaan ka ognay, sababtoo ah dadkeenu xukunkii dowladnimada waa qaataan, si wacan bay u qaataan. Hadday inagu hay'adaheena dowladdu sida wanaagsan ee wanaagsan aynu ugu shaqeyno, aynu bulshadeena ugu shaqeyno, waxaan hubaa dadka Sool ku dhaqanay inay xukunka dowladda si fiican u qaataan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.